Ugu yaraan toddoba madaafiic ah ayaa waxa ay ku soo dhaceen maanta nawaaxiga madaxtooyada qaranka Soomaaliya, halkaas oo degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka. Sidoo kale madaafiicda ayaa waxay ku dhaceen xaafado kaag dhow nawaaxiga madaxtooyada qaranka, waxaana xaafadahaasi ka mid ah xaafad lagu magacaabo Ex Fiore. Madaafiicdan oo tiradooda qiyaastii 7 gaaraya ayaa mid ka mid ah waxa uu ku dhacay iskuul wax lagu barta kaa oo lagu magacaabo Xamarweyne Primary Secondary School, waxa uuna dhaliyay khasaare laba ruux oo ku dhaawacmay madfacaasi. Laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si saxa kagama hadlin madaafiicdaasi, mana jirta ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay, iyadoo sidoo kale aysan jirin cid sheegatay mas'uuliyadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, waxaa loogu fadhiyaa mas'uuliyadda weerarkan ciddii ka dambeysay iyo sidoo kale halka laga soo tuuray. Deeq Macnijino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.